Waraa, karaamo doola isticmaashaa, aabbaha makuoga hadda, laakiin waa la ogeysiinaa. Tubaakaa cabtaa, aabbaha makuoga hadda, waa la ogeysiinaa. Xastoob le kuog, xastoobna 24 sac waxaad wadataa kaamira iyo boorsa iyo isagoo kuu raaxaysaa 24 sac oo korwaday le. Atooraha naakaa kor qaaday. Atooraha mataqaana? Atooraha horta inaa horta ilmo taa waxa ii sheegaysa, gabar aad shukaansanaysa, aa nin kale kula shukaansanaya, aa nin kale saaxiibo tihiin, aa waxay tiri hebelo waxa sameeyaa, hebelo waxas yeelaa, hebelo kanas yeelaa. Waay meeshaan ragnimaa la isdheeriyahay, weli maqaan gaaran. Abuu mimiiraa tahay kow dhe, isceli ada kaligaaga maa idinka dhanaa mimiir eh. Waxaa i tiri xaaskiisoo meel soo fadhiisay, ada xaaskaaga meel soo fadhiisan kartaa? Waay, maxaa jiraas? Ana maxaa isla afkaan isii markaan xaaskee meel soo fadhiisana aan dhahay nin rag caay, nin rag wax kashaag markaan dhahay, taas anagay doqonnimo tahay, taas anagay doqonnimaday tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, soo dhowaada meel walba aad joogtiin ee dunida aad ka joogtiin. Waxaan leeyahay maalin wanaagsan saaxiibada ku xiran Lii Life Media. Waxaa rabaa asxaabey, horta xalay waxaan arkay muuqaal oo iga yaabiyey. Muuqaalkaasoo rabo maanta inaan ka hadlo, oo muuqaalkaas rabo wiil aan kasi jiray oo saaxiibo aheeni. Xalay wuxuu iska ka soo dhigay balaayo, iska ka soo dhigay oo wuxuu ahayn oo iska ka soo dhigay. Daraada waxaan ka soo hadlay muuqaal ah in aan sambalka kusoo qoray waxaa imaaday ilmaha aabbahooda, hadal eh title-ka lagu soo qoray. Marka ninka la dhahay Liibaan Shoorle xalay waxaa arkay isagoo soo fadhiisto oo aniga wax iga sheegayo, aniga ii gafaayo, anigii wax kale iga dhigoyo. Markaasaa waa fikiri, waxa isdhe war ninkaa doqonsanaa, war muuqaalka ma dhamaysto, waayo xitaa muuqaalka ma dhamaysto. Hadaladiisa waxaa rabaa, ani ma raban xitaa inaan usoo jawaabo wax dhow, laakiin waxaan rabaa hadaladiisa waxyaalo badan in aan ka fahansiiyo, aan u sheego. Horta Liibaan Shoorle waa wiil yar, waa cunug yar oo hadda soo koraayo. Hadduu qaangaaray, waxaa laga yaabaa adiga 2019-ka inuu qaangaaray. Ana markaa waa cunug yar oo ahaay. Wuxuu degan yahay Tarbuush meel la dhahayo. Horta wuxuu dhahay adiga waxaad degan tahay Kaabagoday, ciyaal xaafadeed, ciyaal xaafadeed. Adduunka waxaa ugu xun qof aan waxba hubsanin oo ha iska soo dhahaya. War muuqaalkan ka hadlayay adima kugu soconin oo kuma socono Xasan Toob. Waa fahmi kartaa qofku marka hore inuu wax sameeyo oo kaleeto. Xasan Toob waa ka hadlaya, Xasan Toob ilmo waa leeyahay, laakiin ma ahayn ilmihiisa. Adiga waxaa tahay walaalkiisaa tahay, adiga walaalkiisaa tahay, ma tiid ilmihiisa. Anigu waxaan ka hadlayay Xasan Toob dad oo soo saaray oo wax kale iska dhiga, ciyaal xaafadeed aan jirin oo soo saaray aan ka hadlayay. Laakiin aad maxaa samaysa? Waa iska soo fadhiisat, waxay tiri istaadka makuu jawaabaya, istaadka maku dhahay saan waay. War adi ma og tahay adoo taabuu saara inay soo dhuumo jirto oo aniga gurigeen imaadi jirta? Ha, waxa ahaan jirta qof guri lagu hayo. Liibaan Shorlow, ma jeclan inaan kugu fagto, laakiin mar kale ma iisoo jawaabaysid, mana iisoo jawaabi kartid. Qof waxa ahayd oo guri lagu haayo oo gurigaas ka bixin oo 24 sac kor laga fiiriyayo oo magaalo tegi karin oo xur u lahaynin. Dad badanaa durdurmeedii oo ka tageen. Adi waa jeceshaa inaad ka tagto, laakiin ma ka tegi kartid. Maxaad uga tegi karin mataqaanaa? Walaalkaaga waaye. Haddii aad tirado waa ka tagaa didhideed, adigaa lagugu dacweynaa, meel ma aadi kartid, waa lagu tumaa, waa lagu jug dhabaa. Weli ilmaa tahay, ma qaangaaran, ma ka hoos bixin hooyada aabbaha weli, macnaha ma ka qaangaarin oo nin maanta isbixin kara matid. Marka waa iska soo fadhiisanaya babababababa. War taabuwaa saartaa, ana taabuwaan ku ogaay. Gadaashey waxaa baratay karaama dol oo waxaa baratay tuwaako, intaasoo dhan aa baratay. War walaalkaa hadduu soo fadhiisana wax ma iga qaadaya, xabadiga ma bedeli karo. Waa ogahay go'aan adiga aa gaartid ma samayn kartid. Adigna fikirkaagaa soo fadhiista dheed liilaf ani u jawaabaa ma dhihi kartid, mana ii jawaabi kartid ilaa oo kaa dhaho macalinkaaga ama aabbahaaga. Haddii aragta aabbaha inuu ninka walaalkaan is aabba ku noqdo marito, okay, aabbahaaga haddii aad jeceshahay, ilaa oo kaa dhaho Markaas muuqaalku jawaab aa soo jawaabaya. Ustaadku waa ka dhan yahay, saan waay Kaabagoday. War Kaabagoday meel la yaqaano waaye. Magaalada ay sheegaysan xaggay wax xaggay qiimo ka leedahay malaha. Aan nin ragaan ahay, nin 20 jiraan ahay, xaasaan leeyahay. Waxaa i tiri xaaskiisoo meel soo fadhiisay, ada xaaskaaga meel ma soo fadhiisan kartaa? Waay, maxaa jiraas? Ana maxaa isla afkaan isii markaan xaaskee meel soo fadhiisana aan dhahay nin rag caay, nin rag wax ka sheeg markaan dhahay, taas anay doqonnimo tahay, taas anay doqonnimaday tahay. Marka adiga wiil yaraa tahay, sheekada aduma kugu soconin, weligaana muuqaal aa huban aa ka hadlin, saasaan ku leeyahay. Waraa karaamo doolaa isticmaashaa, aabbaa maku oga hadda, laakiin waa la ogeysiinaya. Tubaakaa cabtaa, aabbaa maku oga hadda, waa la ogeysiinaya. Xastoob le ku og, xastoobna 24 sac waxaad wadataa kaamira iyo boorsi iyo isagoo kuu raaxaysaa 24 sac oo korwaday le wij wij wij, intaa la maraa, intaa ka bixiy, intaa geliy. Dhibkaas adoo ku hayst maraa ka tag lahayd, laakiin sababaha ugu taglaada waxay tahay walaalkaa waayo. Haddii baxdid waxaa kuu dambeyso jiingadii aa kasoo oroday tarbuush, jiingad bacweeno waxaa degneed hooyada oo tuqtuqshaa degneed. Waraa ay dhaysaa kaa ogaday degan tahay, saanaa tahay ciyaal xaafadeed. Abuu aadam ku haysanin, waa is soo qaladay maskiinkan, waa soo qaladay Xasantoobo, maskiinkan waa soo qaladay. Walba haddii la hadlaa hadda waxaa fiican si akhyaarnim inaa haysid. Ana macnaha waxa ay hadalladaa ka fahma dhan oo jiro inaad tiraahdi ilmaha aabbahood ciyaal xaafadeed saan waaye, kan waaye. War hadal ma taqaanid, mimiiraa tahay. Mimiir ma taqaana horta? Mimiir waxaa la dhahaa qofka xooga oo isdhan dabaal dabaalka ah oo fufuran, macnaha boolka maqan. Hadda lug ka waran, lug baawur markii dhuuqsantaa isku mid maa moogtahay, laakiin haddii hal bool oo ka furan yahay oo halkaas bool oo dibcan yahay oo kuu kala dhuuqsan yahay, lugtaasay noqonaya galabgalbay noqonaya. Marka adi saas camalaa tahay. Abuu ha lagu qaldin, anaada maku haysanin, rag kaleedaan haystay, rag kaleedaan weerarayay. Xitaa muuqaalkaas qofka fiiriya haddaa jawaab haddaa maka bixin karo, qaabka u socdaa qofka ma fahmi karo. Waa siyaasad anaa wati, laakiin adi inaa iska soo fadhiista ana wax iga sheegtid baraada, taas xumaanaan u arka. Ani anaha imaagin dad adkaa weyn wax iga qaban waaye, wili maqaan gaaran halaa maarata bishmaaga kan waa buuqsan yahay, kani kan waa la dareemi karaa qofka balwadda isticmaalo. Ana hadda miga noqoto waa kanaye, ani miga noqoto, anaa iga noqoto, no iska noqo, iskagama noqoto. Waxbay ku imaataa, maxay ku imaataa? Waxay ku imaataa guriga markaa ka tagaysa jaad ma ka siinin oo tuwaaka ma ka siinin, hal taabuwa ka siis bis, anaan ku og. Laakiin hadda tuwaako khashino wax dhamaa baratay, waa ilbaxday. Magaala ay tiri aad magaalo kaliya ma tagi kartaa? Aad ragnimada inaad gurigaa tagtid ma soo bixi kartaa? Bajaaj inaad kortid magaalada kaliya ma kusoo baashaal kartaa? Meesha artid ma ka mar kartaa? Waa mayo. Ilaan wiil yaraa tahay, haddaa soo barbaarowsaa, ma gaaran, ma lagu aamini karo magaalo, ma lagugu aamini karo kaliya. Jinooli maa tahay macaa markii magaalo lagugu aamini karo? Jinooliyaasha hadda waddada fadhiyaan aa lagu aaminayaa. Liibaan Shoorle baraada waa lagu soo qalday. Qofku ku soo qalday wax fiican ma kuu sheegin. Anigu waxaan ku leeyahay haddii aan rabo qof inaan wax ka sheego, si toosaan kaaga sheegaa, bareer cadaan kugu imaanaya. Xaaskaygana maahan xaas meelaha laiska soo fadhiisiyo oo dhaho ninkaas caay. Abo dagaal anaa diyaar u ah, heshiis anaa diyaar u ah, wax kasta anaa diyaar u ah. Ma ku jirto meeshaan xaaskayga. Adeerkaaga ajaad cunaa soo gelisii meesha. Adige talent maa leedahay? Waxay tiri talent la imaawo. Talentiga macnaha nin waal in lasoo wado talent miya? Nin waalag inaan soo wado oo aan dheelsiiyo talent miya? Jaad inaan soo qaado adeerkey jaad cunaa inaan soo fadhiisiyo talent miya? Talent maagaas. Talent wax cusub oo xallaa dadka weli arkin. Meelaa ii tegey waxaa ii soo wareejisay. Ada horta shaqaa adiga waxaa tahay gacan yaraaba tahaybo. Marka aniga been kuu sheegay hadda macnaha sawaa hadle waxay tahay cunugii aan ka saayey oo jiingada lagu haayay oo meel ka bixi karin. War atooraha naakaa kor qaaday. Atooraha mataqaana? Atooraha horta inaa horta ilmo tahay waxa ii sheegaysa gabar aad shukaansanaysa, aa nin kale kula shukaansanayay, aa nin kale saaxiibo tihiin, aa waxay tiri hebelo waxa sameeyaa, hebelo waxas yeelaa, hebelo kanas yeelaa. Waay meeshaan ragnimaa la isdheeriyahay, weli maqaan gaaran. Abuu mimiiraa tahay kow dhe, isceli ada kaligaaga maa idinka dhanaa mimiir eh afaantana. Marka waxaan ku leeyahay sheekada ma kugu soconin, sheeka ah sheekada ayana faraha la gelin. Ana uguma baahan Xastoob inuu iisoo jawaabo, adina uguma baahnin Xastoob ha iisoo jawaab, ma iisoo jawaabin.
Haddii aa umalaynaysan oo Xastooban iisoo jawaab magac ku helaay, baraadana magac Xastoob hortiisaan lahay. Xastoob isoo buusan oo meelaha wareegaayo oo khashin eh oon la kasaynin oo weriynimada naftarkeed ku buusan yahay oo rafaad ogaanta marooy awraa aniga aan hal mar inaa magaalada soo galay ay ummaddaran ay barteen, isaga kamid ah dadka aniga bartay soo raadiyey xitaa. Marka ay dhehis macalinka waa maqan yahay, adaas macalinku yaa saaxib, ana macalin iima ahan, waxba iima ahan, waxna iima galo. Waa fahantay ma? Marka asxaabta waxaan leeyahay meel walba aad joogtiin sidaasiyoo nabadgelyo.